Xog sirdoon oo isoo gaadhay ayaa tibaaxaysa inuu Mustafa Cagjar maalin dhoweed u yeedhay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kuna wargeliyey in maadaama oo ay dowladda dhexe dhowaan durtay Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, iyaduna ka falcelisay oo aan hadda la isku fiicnayn, inuu ka faa'iidaysto oo Adhisaabo aado, xafiiska doorashooyinka Itoobiyana ka soo qaato shahaadada rasmiga ah ee aqoonsiga ururka, 5 milyan oo bir oo uu shaqadaas ku qabtana uu boorso ugu shubay. Cabdikariin Qalbidhagax oo aan waxba hubsanin ayaa haf yidhi oo Adhisaabo ka degay, waxaase ka war helay waxgaradkii Ogaadeen ee Adhisaabo ku sugnaa ee nidaamka faasidka ah ee Mustafa Cagjar garwadeenka ka yahay diidan, siiba maangalka iyo aqoon-yahanka beesha Makaahiil oo xogta safarka Qalbidhagaxayay, kuwaasoo ugu gardhigtay inuu horboodayo ninka Makaahiil isku laayey, haddana uu u socdo inuu jabhaddii Jawxo ahayd uu ku burburiyo. Qalbidhagax waa gar qaatay, wuxuuna markiiba jartay tigidh Hargeysa ah, isagoo lacagtiina wuxuu kayd gashaday iyo wuxuu Nairobi u xawishay u qaybiyey. Haddaba sirdoonka dalka waaxda xogaha deegaamada qaabishan oo dhaqdhaqaaqa Qalbidhagax il gaara ku haysay, maadaama uu horeyna u sheegay inay ONLF 50,000 oo ciidan kayd ah haysato, ayaa ogaaday inuu Qalbidhagax Hargeysa u duulay, waxayna soo weydiiyeen Mustafa Cagjar oo inuu Adhisaabo u diray ay ugu wardambaysay. Muddo 2 maalmood ah oo uu Mustafa Cagjar taleefanka Qalbidhagax garaacayay kadib inay ismaqleen ayaa xogta ku xusan oo uu ka codsaday inuu soo laabto, balse Qalbidhagax ayaa soo noqoshadiisa ku xidhay inuu Mustafa Cagjar xilka ka qaado ugu horrayn Axmed Yaasiin iyo Gafaydhe, islamarkaana uu sii daayo waxgaradka iyo waayeelka Makaahiil ee xabsiyada Goday iyo Jigjiga lagu buuxiyey ee cudurka shubanka ku dhexlaayey, ciidanka dadkii xasuuqay ee intii hadhay gebagabeeyeyna uu Wardheer soo dhaafiyo, haddii kale uusan soo noqon doonin, siro badan oo ay wadaageenna uu shaaraca keeni doono. Wixii ka soo kordhase xogtan iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba kala socda bartan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuuska Kid.